بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 431aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Saad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر، بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا، إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم، إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة، إن هذا إلا اختلاق. أأنزل عليه الذكر من بيننا، بل هم في شك من ذكري، بل لما يذوقوا عذاب. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب؟ أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما، فليرتقوا في الأسباب. جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة، أولئك الأحزاب. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 431aad ee duruustii Qur-aanka Kariimka kamida, tafsiirkii Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Saafaad, min suurati Saad. Aayadda koowaad ee min suurati Saad ayay ka bilaabanaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddaani wuxuu inoogu tilmaami doonaa arrimo badan oo caqiidada ku saabsan, maxaa yeele suuraddu waa suurad makiya oo soo degatay xilligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu Maka joogay, intuusan hijroonin ka hor. Intuusan nabigeena hijroonin ka hor calayhi salaatu wasalaam ee Maka uu joogay ayay suuraddu soo degatay. Marka sida suuradaha makiga ah oo kale, sida suuraddii hadda aan soo dhammaynay suuratu Saafaad oo kale, ayay suuraddii inoo warbixin doontaa arrimo badan oo ku saabsan caqiidada, hadday ahaan lahayd towxiidka Alle subxaanahu watacaala, aliimaanu billahi waxdah laa shariika lah, iyo hadday ahaan lahayd nabiga nebinimadiisa oo la suga calayhi salaatu wasalaam, iyo qisasu alambiyaa oo naloo tilmaamo, iyo hadday ahaan lahayd bacsiga iyo nushuurka oo la taxqiijiyo, aayaad taxqiijinaya fara badan Ilaahay uu noo tilmaami doono jala wacalaa suuradda dhexdeeda. Arrimahaas oo dhan ayay suuraddu tilmaamaysaa, sida suuradaha makiga ah oo kale ayayna suuradda u warbixin doontaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa, Alihi Araxmaani, naxariista guud naxariista, Alihi Araxiim, naxariista gaar ahaaneed naxariista. Saad, Saad, Allahu aclamu bimuraadihi. Xuruuf muqadaca fii awaa'ili suwar, suuradaha lagu bilowda ayay kamid tahay suuratu Saad. Saad xaraf muqaac oo awali suura yaala waaye, sida suuradaha 29-ka bisin ee xuruufta muqadacda lagu bilowda ayay ka tirsan tahay suuratu Saad. Xarafkaasi Saad keligiisa macnihiisa Allahu aclam bimuraadihi, Ilaahay asiga ayaa yaqaana muraadka iyo ujeedka uu kala leeyahay macnahaasi waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala asiga ayaa garanayo, loo celiyaa aqoontii marka bini aadamkuma gaarsiisna waaye, walow bacdu Ahlilcilmi ay isku dayaan xuruufta muqadacada qaarkeed in la fasiro ay isku dayaan. Haddana xuruuftu inay macno leedahay wax shaki iyo murana kuma jiro, laakiin macnahoodii Alle ayaa yaqaana. Sidaas waay. Saad, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Laakiin waxay haddana xigmadda u badan oo loo keeno waxaa ka mid a Qur'aanka mucjisnimadiisa in la sugo. Saa daraaddeed inta badan suuradaha xuruufta muqadacada lagu bilaabo waxaa lagu xujiyaa Qur'aanka aayada ka hadlaaya. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: Saad, walqur'aaniyan ku dhaartay ayuu ilahay, qur'aankiidii, walqur'aaniyan ku dhaartay qur'aankii didikri, sharafta u saaxiibka ahaa, ama didikri, waanada u saaxiibka ahaa. Labadaas macnaba waa lagu fasiro, ahlucilmigu waa ku fasireen waay. Qur'aankii sharafta u saaxiibka ahaa oo sharafraa oo ehelkiisii sharfaya waay, ama qur'aankii waanada iyo wacdinta u saaxiibka ahaa waay. Saad, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Walqur'aaniyan ku dhaartay ilahay qur'aankii didikri, sharafka u saaxiibka ahaa, sharfidda u saaxiibka ahaayo ay ku sharafoobayeen dadka, ama qur'aankii waaninta u saaxiibka ahaa oo addoommadii wixii anfacayo oo lagu waaninayo noloshooda adduunya midda aakhire ku saabsanayd qur'aankii u saaxiibka ahaa, ay tadkiirukum waa waanintiina u saaxiibka, sida Qataada laga wariyey, Ibnu Jariir Tabarina uu doortay. Didikri ay disharafina waxaa laga wariyey Cabdullaahi bni Cabaas ayaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu. Labada macnabana isdiidi maayaano. Waxaa marka qur'aankuna sharaf waa u saaxiib, islamarkaasna waa u saaxiib waana iyo wacdigelinna waa u saaxiib qur'aankii. Dhaartaani marka la dhaartay jawaabulqasamki aawe? Jawaabulqasamki waxa waaye suuradda dhexdeeda kuwa ku imaan doono ina dalika laxaqun takhaasumu ahli naar. Meeshaasaa jawaabulqasamkii waaye bacdu ahlicilmi dheheen, kuwo kalena qaar kale ay ku sheegeen, qaarna waxbay usoo qadareen oo hadde marka mujeedaa qiyaamihii waa xaqiiqa, waa idin imaan doontaa waay. Walqur'aani, qur'aankiiaan ku dhaartay ayuu ilahay, qur'aankii dikri, sharafka iyo waaninta u saaxiibka ahaa. Bal iska dhaafay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii cizatin, isla weynin iyo washiqaaqin, khilaaf iyo dhinactan ayay madax adeeg ayay ku sugnaadeen. Ilahay wuxuu leeyahay qur'aankaa sharafta badan le dadka diiday waxa waaye oo gaalada ah isla weyni ayay qabaan. Qur'aankii waa kuwaana qaada waayeen, waa isla weyn yihiin, istikbaar waay iyo shiqaaq oo mukhaalafo ah, mucaanad iyo madax adeeg iyo khilaaf keliya, dhinac mar ay sharciga Alla khilaafaan keliya ku jiraan. Bal iska dhaafay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii cizatin, isla weynin iyo washiqaaqin, khilaafid la khilaafo qur'aankii rasuulkii ayay ku sugaan ay ku jiraan waay. Ee Ilaahay wuxuu yidhi may arrinkaasi ka cabsadaanoo Allah wuxuu ku cabsigelinaa inay cibro qaataan oo ummadihii ka horreeyay ay ku cibro qaataan gaaladu. Kam imisaa badana ahlagnaa halaagnay min qablihim ayaga ka hor oo min qarnin ummado ah. Meeqa ummadahan ayaga ka hor halaagnay? Fanaadow waa isu dhawaaqeen markii halaaga u yimid, ay xiina jaa'ahum alcadaabu iyo isu dhawaaqeen ayagoo gargaar dalbayo Alla xaggiisa u qayshi tagaaya. Fanaadow waa isu dhawaaqeen waa isku habar wacdeen. Walaata xiina manaasin, walaa talxiinu, waqtigu ma ahanin xiina manaasin, cararka waqtigiisi, waqtiguna waqti cararoo la baxsado la fakado ma ahan ay u qayshadeen waay. Ilaahay wuxuu leeyahay ay laysa alxiinu xiina firaarin waaye, waqti la carari karoo la baxsan karoo laysu gargaaro lama joogo. Cabaad iyo qaylo iyo dhawaaq xilli uusan waxba u tarayn ayay dhawaaqeen. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegaa ummado badan ayaa la halaagay oo idinka ka hor la halaaga, maad kuwaana qaadataan. Markii halaagay cadaab ku yimid Rabbi u qaylo dhaansaday, markaas hadda qaylo dhaantu waxba u tari weysay. Marka ummadaana Ilaahay u digaa oo Ilahay wuxuu leeyahay cadaabkii markuu Alla keeno cabaad aad cabaadaan waxba idiin tari mayso, leedinka ajiiba leedinka aqbali maayo. Ilaahay wuxuu leeyahay marka bal iska dhaafay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii cizatin, isla weynin iyo washiqaaqin, khilaaftan ayay ku jiraan. Kam imisaan ahlagnaa halaagna min qablihim ayaga ka hor oo min qarnin ummado ah. Fanaadow waa dhawaaqeen oo bitawxiidiyay ku dhawaaqeen waade ummadihii waay tawxiidka ayay ku dhawaaqeen markii la halaagi tagay. Fanaadow waa naadiina waa dhawaaqeen, ay bitawxiidiyay ku dhawaaqeen markii hadda cadaabkii dusha ka soo fuulay, markaasay toobadkeen xaggeeda u cabaada tageen ay u carareen. Walaa taxiina manaasin, walaa talxiinu, waqtiguna ma ahaanin, ismulaa oo maxduuf oo khabaru laysa camal falaysa waay, xiina manaasin, cararka waqtigiisi, waqtiguna waqti la carara ma ahan, xilli xeeryo fandhaala kala dhaceynay cabaadeen ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaas haddana Ilaahay wuxuu nooga warbixinaa mushrikiintii nabiga la joogtay layaabidooda nebi in lasoo diray ay la yaabaan iyo wixii nebiga ayaga kala qabsada ayuu Ilaahay marka haddana noo sii faahfaahinaa. Wacajibuu, gaala waa yaabeen ayuu Ilaah yidhi, an jaa'ahum, inuu u yimid darteeday la yaabeen, mundirun, mid u digaayo, minhum ayaga ka mida, mid bini aadan oo ayaga ka dhasho u digaayo inuu u yimid oo rasuul Rabbi loo soo diro Nebi Maxamed u yimid ayayba la yaabeen. Wa qaala alkaafiruuna, gaala waxay yidhiheen, haadaa midkan oo Muxameda saaxirun, waaba sixirow, kadaabun, sixirowgow, kadaabun, beenaala ah.
Ilahay wuxuu yidhi waaba la yaabeen bani aadan bashara inuu u digo ayay la yaabeen. Waxayna yidhaheen bini aadamkaani haddana sheeganayo macbuudka la caabudo hal ilaah inuu yahay, ilaah kalena uusan jirin. Markuu nebigu la soo istaagay ayay arrinkaasi ku inkireen, waa ku inkireen, waana ku diideen nebigii. Waxayna la yaabeen inuu yidhaahdo ilaahay looma shariig yeeli karo, cid ilaahay kasoo harta lama baryi karo, ilaahay keligii hala baryo, towxiid la imaada. Arrinkaasay la yaabeen. Maxaa dhacay? Ayagu aabbayaalkooda ilan sanamyadan iyo waxaan in la caabudo kasoo gaareen, qalbigooduna waa jeclaado, aadu u cabay. Nebigu markuu towxiidka ugu yeeray, waxaa in quluubtooda ay ka fujiyaanna uu ugu yeeray, ilaahay keligiina waxdaaniyadiisa ay u qiraan, arrinkaa waa la weynaata, waana la yaabeen. Waxayna yidhaheenba midkan wuxuu wado waa sixirow caadiya, warkiisu war soconaya ma ahan waay. Wacajibuu, waa la yaabeen uu ilaah yidhi gaalo, an jaa'ahum inuu u yimid darteeday la yaabeen, mundirun mid u diga oo minhum ayaga ka dhashay, mid u diga oo ayaga la dhasho bini aadan ah oo ay yaqaaniin abtiriskiisa iyo magaciisi inuu u yimid oo towxiid uu u sheega ayay la yaabeen, oo ilaahay keliya la caabudo uu yidhi la yaabeen. Waqaala alkaafiruuna, gaalo waxay yidhaheen, haadaa midkaan saaxirun waa sixirow, sixirowgo kadaabun beenaala ah, warkiisu yeeli mayno. Maxaa ku haysatiin ood la yaabteen? Maxaa cajiib agtiisa ka ah? Waxaan la yaabna yidhaheen waa kan warkoodii. Ilaahay wuxuuna leeyahay ajcala alaalihata ilaahan waaxida. Waxay gaala yidhihiin oo ilaahayna leeyahay ajcala alaalihata, ilaahyadii la caabudi jiray ee tirada badnaa 360 sano ee kacbada noogu dhex taalla iyo kuwa guryaha yaalla iyo kuwa carab oo dhan usii kala qayqaybsanba, wixii alla ka soka la caabudi jiro o dhan oo midba meel loo qaabilsanaama wuxuu ka yeelay ilaahan ilaaho waaxidan ee keliya, hal xaba misuu kasoo reebay, wixii kale oo dhan waa diiday. Ina haadaa arrinkan uu Maxamed wado la shay-un waa shay cujaabun la yaab leh, arrin lala yaabo waaye. Oo wuxuu hadda la yimid miyaa ilaahyada la caabudoo dhan waxba kama jiraan, hal xaba bisaa la caabudaa. Arrinkaasay la yaabeen. Shirkiga ka taga, ilaahay towxiidkiisa u qira markii la yidhi la yaabeenba. Markaasay yidheen arrin lala yaabo oon weligay aragow la yimid. Ajcala alaalihata, Muxamed ma ilaahyadiiyuu ka yeelay ilaahan ilaaho waaxidan ee keliya, aalihadii tirada badnaay ee aan lahayn ee faraha badnaayeen caabudaynay oo aan ilaahay ka soka gargaar weydiisanaynay oon ilaahay usii maraynay, hal xabow ka soo reebay. Ina haadaa arrinkaani la shay-un la yaab waaye, la shay-un shay waaye, shaygoo cujaabun la yaab leh, wax lala yaabo waaye ay yidhaheen. Marka markay sidaa yidhaheen madaxdooduna maxay sameeyeen? Markii nabigu towxiidka usii caddeeyey, ilaahay keliya inuu cibaadada leeyahan u bayaaniyey, wuxuu u tusaaleeyey khalqiga iyo abuurista, arsaaqada iyo maamulka kownka, Allah keliya inuu leeyahay waa ogolaadeen. Laakiin waxay ogolaan waayeen Allaha keligii in la caabudo, la baryo, keligii la gargaar weydiisto, keligii la magan galo, sida kownka keligii uu abuuray, cibaadadana keligiis inuu leeyahay ay qiri waayeen. Markaasay la yaabeen. Markii nabigu u caddeeyey kadibna, wandalaqa almala'u, odayaashii madaxdu waa tageen ola guduudii jamaci waay, oo minhum ayaga kamida gaaladii waay. Maxay dhaheen ayagoo qaa'iliina, macnaha ayagoo dhahayay tageen oo isla weyn waay, animshuu socda, macnaha daa'ima waa diinkiini. Socodkan maaha lugaha qaaday iska soco ma laga wado, ee waxay waadaan ku socdoo ku dheganaada diinkiini waay. Wasbiruu, ku sabra, calaa aalihatikum, ilaahyadiini, waxaana aad alla ka soka baryi jirteen dhakab dhaha. Maxamed warkoo wado towxiidkaana ha aqbalina. Ina haadaa arrinkan Maxamed wado la shay-un shay waa yuraadu dan laga leeyahay. Idinku ma taqaanaan Maxamed wuxuu dadka ugu yeeraayo waa arrin dad laga leeyahay, ee yuriidu bihi sharafa calaykum walisticlaa'a wa an yakuuna lahu minkum atbaacun walasnaa mujiibiihi ilayh. Saasay leeyihiin waay. Wuxuu rabaa ay leeyihiin inuu nagu sharafoobo uuna iskala kaaya weynaado oo taageerayaal aan u naqano oo asaguna dabagalo, warkaas ma yeelaynay dheheen. Aayadahani marka waxaa la yidhahdaa culimigu ay sheegeen aayadaha hadda aan marka soo fasirnay midaan iyo labadii ka horreeyaba, Allah subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay, waxa marka uu noo sheegay gaaladii iyo waxa ay dhahayeen. Ahlu cilmiga waxay sheegeen sababu nusuul ayay aayaadku leeyihiin. Rag Quraysh ka mida oo Abujahal uu ku jiro, Caas ibnu Waa'il uu ku jiro, Aswad ibnu Cabdilmutalib iyo Aswad ibnu Cabdiyaquus iyo koox odayaashii Quraysh oo xayn ah oo raggaa ka mid yihiin ayaa qaarkood qaar kale waxay ku yidheen kaalaya Abu Taalib noo geeya. Nabigu markuu diinka Alla u sheegay, tawxiidkana u bayaaniye, waa ay isku dhibtoodeen. Abu Aalibna oday ka baqayaan uu yahay, ay yidheen kaalaya bal Abu Taalib noo geeya, waa la hadlaynaa, canugiisa iyo annaga hanoo kala garqaado, cunugiisa iyo annaga hanoo kala qarqaado, cunugiisana hanaga dhacsado, ilaahyadeenna uu caayayo hanooga leexdo, annagana asaga iyo ilaahiisa waa isu daynaynaa, aan kala leexano. Marka cid walba waxeeda iska samaysato. Waa kaa tawxiidka ayay diidayaan ahlu shirki, weligoodba tawxiidka ayay ka horjeedaan. Markaas waxay leeyihiin ilaahyadeenna ha ka leexdo un caaya. War ilaahay lagama caayina, waxaa la yidhi ilaahay keliya wax tari kara, waxba ma tari karaana la yidhi. Marka hadda ee caayo nebigu maba sheegin, marka waa ay gediyeen. Hadda inaysan waxba tari karin waa xaqiiqo cad oo nebigu uu la taaban karo uu caddeeyey. Waxa ay ku difaacaan way waayeen, waxay yidheen marka ilaahyadeena yuusan naga caayin, ha nooga tago, asaga ilaahiisina waa uga leexanaynaa, aan kala leexano. Maxaa dhacay? Waxay yidheen odagan sheekh ah oo Abu Taaliba inuu dhintaan ka baqaynaa, ee cunugan marka aan hadhow gacanteennu ay qabato wax naga gaaraan ee carab nagu ceebayso, oona la yidhaahdo odagu intuu noolaa waa ka cabsadeen, waa taaba waayeen, markii uu dhintayna waa dileen. Waa soo baxeen, Abu Taalibay u yimideen. Marka waxaa la yidhi.
Marka waa kuu soo soconaa, waa u fasaxay, waa fadhiisteen. Markay soo galeen waxaynan: Abu Taalibow, ninkeeni noogu weynaayaa tahay, sayidkeenina waa tahay. Maanta canugaaga ood adeerka u tahay, walaalkaa dhalay iyo annaga waxna dhex yaalla waad og tahay. Bal maanta waxay yidhaheen canugaaga inoo kala garqaad oo wiilkaaga inta wacdid waxaad amartaa ilaahyadeenna inuusan naga caayin, annaguna asaga ilaahiisa aan ka leexano. Abu Taalib warkii waa dhegaystay. Kadib nabiga ayuu fariin diray, halaysoo wuxuu yidhi. Waa yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa usoo galay. Markaasuu yidhi: wiilkaygii uu dhegayso, walaalkay wiilkiisiiyow, nimankan waa odayaashii tolka, waa qaraabadaadii, maanta waa ii yimideen, waxayna i weydiisteen ilaahyadooda inaad uga leexato, adigu ilaahagaana isku kiindaayaan, ka leexo, faraha ka qaad. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adeerow, waa gartay dacwada si xigmad leh ayuu nabigu u gudbinaayey. Adeerow, gartay warkaase, wax khayr leh oo ayaga dan ugu jirto uga khayr badan warkaas haddaan ugu yeero, bal ka waran, ma ugu yeeriyo? Markaasuu yidhi: maxaad ugu yeeraysaa? Markaasuu nabigu yidhi: waxaan ugu yeeraa inay hal kelimo ay ku dhawaaqaan oo carab oo dhan ay ugu hogaansamayso, cajamna ay ku milkinayaan, gacantooda kusoo galayso, oo hadda ay sharaf adduun iyo mid aakhira ku helayaan. Abujahla markaa rajo gashay, ragga odayaasha meesha fadhiyana ka mid ahaa. War wuxuu yidhi: maxay tahay kelimadaasi? Waa ku siinaynaa maahane, 10 laabkeedaan ku siinayna. Hal kelimo intaas faa'iide lahaa, tobankeed xataa waa dhiibaynaa, ee bal kelimadii le noo sheeg. Markaasuu nabigu yidhi: waxaad leedihiin laa ilaaha ila Allah. Intaas bis ii dhaha. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo, gar lagu caabudo, mawjuudun ma ahaanin, ila Allahu, alle oo keliya maahane. Hadda cayaday sheegayeenoo beentaaba inta lee ah moogta. Waa kala dideenoo waa kala carareen. Heer waxaan ahayn noo keen, waxaan hanagu wareerin, waxaan isku haynaad lasoo naqataye, war kala keen. Markaas hadda meeshii lagu kala kacay, Abu Taalibkii markaa uu maaragtay wiilkii yidhi: warsee waaye? Markaasuu nabigu go'aan cad dhiibay. Wuxuu yidhi: adeerow, war kale iska dhaafay, qoraxda hadday inta soo fujiyaan ay gacantayda soo geliyaan, intaas waxaan ahayn anigu ka codsan maayo, tawxiidkaas bisaan ka rabaa, war kalena uma diyaarsani. Waa kala istaageen ayagoo caraysan, waana kala tageen. Waxay yidheen: annagana ilaahaagii waxaan ku amray inaan caynay tegaysaa. Markaasay kala carareen. Wandalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum. Markaas waay, markaasay goobta ka dhaqaaqeeno, sidaas ayay marka yidhaheen waay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay marka waxay yidhaheen gaaladii markay kibreen meesha ka istaageenoo tawxiidkii loo caddeeyey: wandalaqa almala'u, odayaashii waa tageen, waa baxeenoo waa istaageen, minhum oo Qurayshti kamid a, Carabti kamida waay. Animshuu maxay qaa'iliina xaal ay leeyihiin, animshuu, socda oo daa'imo taagnaada, ilaahyadiina diinkiina ku dheganaada waay, wasbiruu calaa aalihatikum, ilaahyadiinana ku sabra, ina haadaa, arrinkan Muxamed wado, la shay-un shay waa yuraadu, ujeedaya dan laga leeyahay. Warkaani Muxamed inuu madax noogu noqdo oo nagu qabsado rabaa. Waa kaa markii la yidhaahdo Ilaahay kitaabkiisa ha loo hogaansamo, sharciga Allah ha laga dambeeyo, sunnada nebiga hala raaco, ha waa ognahay dan uu leeyahay wadaadkan, ujeedda uu leeyahay waa tan la leeyahay. War hadda marka waxaa wanaagsan waa qaadasho, qofku waa inuu qaataa. Qofka hadduu ujeedo kale la soo baxna waa la iska dhicin karaa waxa sharcigaa, laakiin qaadasho wa. Maa samicnaa bi hada fi lmillati alaakhira. Odayaashu ileen ma ogtahay caamadiyaa laga hogaamin rabaa. Marka tawxiidkii waxay ku difaacaan inay raadiyaan waaye, macnaha iriya iska soco socon mayso, dadku caqligay leeyihiin, waa un gar bartood inay raadiyaan. Markaas waxay yidhi inuu Ilaahayna leeyahay: maa samicnaa, maba maqal, bi haadaa, warkan Muxamed sheegayo, halkan ilaah hala baryo ah, tawxiidkan Muxamed dadka ugu yeeraya ma aanan ka maqal, filmillati, diinka, alaakhirati dambaysay, diinti noo dambaysay warkaan nagama soo gaarin, kamana maqal. In haadaa maa haadaa, warkaan Muxamed sheegayo ma ahaanin oo Ilaahay keliya hala caabudaa, ila ikhtilaaqun, been abuurad maahane, waa wax been abuurada oo asigu iska soo been abuurta oo iska aliftay maahane, waxba kama jiraan ayay la soo istaageen. Maa samicnaa bi hada fi lmillati alaakhira, diinkii ugu dambeeyey warkaan Muxamed sheegayo Ilaahay keliya hala caabudaa kama maqal. Diinka u dambeysay maxay ula jeedaan? Laba tafsiir ee ahlucilmiga ku fasireen. Qaar waxaynan diinka u dambeeyey macnaha waxay ka wadaan Quraysh dhaqanka ay haysatay iyo waxay ku dheganaayeen inay diin u yaqaaniin, gaalnimadooda iyo shirkigoodii ayay diin ka wadaan. Marka waxay leeyihiin dhaqanka iyo diinka aabbayaalkeen aan kasoo gaarnoon haysanay oo u dambeysay warkaani kuma jirin Ilaahay keliya la caabudo kuma jirine, sanamyada hala caabudaa ku jirtay. Ama bacdalmufasiriin waxay yidhaheen waxay ula jeedaan diintii nasaariyada, nasraanada, kitaabka u dambeeyey Injiilo nasaarada oo Nabi Ciise calayhi salaam lagu soo dejiyey, inkastoo taxriif badan lagu sameeyey oo in Allah saalis salaasa ay yidhaheen, halkaasay ka raaceen. Waxay leeyihiin diinkaasi kuma jirin. Haiman waxay leeyihiin marka diinkii u dambeeyey warkaan kama maqaloo nagama soo gaarin. Maa samicnaa bi hada fi lmillati alaakhira in hada ila ikhtilaaqun, waa been abuurad oo Muxamed iska been abuuranaayo, waxba kama jiraan, meeluu ka keena ma lahan. Saasay la soo istaageen. Ilaahay markaas waxay leeyihiin weli warkooda Ilaahay inoo sheegaa: aunzila calayhi dikru min baynina, aunzila ma la dejiyey, calayhi Muxamed korkiisa, addikru waanadi, min bayninaa dhexdeenna miyaa lagu dejiyey? Oo asaga maa si gaara Qur'aankan iyo waxaan lagu soo dejiyey waxyigii waay. Bal iska dhaafe, hum ayagu ayuu laa yidhi fii shakin, shaki dhexdiisay ahaadeen, min dikrii, waxyigayga iyo Qur'aankayga xaggiisa ay ka qabaan. Bal iska dhaafee, lamaa yaduuquu, weli ma aysan dhadhamin, cadaabi, cadaabkayga, weli cadaabkayga ma aysan arag, kibirkooda iyo dabdaradooda waay. Ilaahay wuxuu leeyahay: unzila calayhi dikru min baynina, ma waxaa lagu soo dejiyey Dikrigii iyo waanadii dhexdeenna oo ayagu marka way biciidsanayaan, sidaasay leeyihiin. Marka way biciidsanayaan in Maxamed loo waxyoodo oo nebi laga dhigo, ayaga dhexdooda laga soo doorto ayay diidan yihiin. Suuratu Zukhruf waxaan ugu tegi doonaa "Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim" ay dhihi doonaan. Marka hadde waxay yidhaheen, ma Maxamedaa nagala dhex doortay? Siday ku timid? See loogu soo dejina annaga dhexdeenna? See looga soo dhex xushay? Sidaasay leeyihiin. Marka waxay leeyihin, ma Maxamedaa nagala dhex doortayoo waxyiga keligii lagu soo dejiyey? Ilaahay wuxuu yidhi: "Bal hum fii shakin", shaki ayay gudihiisa aadeen, "min dikri", aniga waanadayda iyo waxyigayga ay shaki ka qabaan. "Bal lamaa yaduuquu cadaabi", may waxaysan weli dhadhamin cadaabkayga ayuu Ilaahay yidhi. Waxay warkaanu dhahayaan cadaabkii ayay arkeen, ee markay cadaabku dhadhamiyaan hadda warkaan ma aysan dhihi lahayn, waxay ogaa lahaayeenna waxa ka qarsoonaaday oo xaqiiqadii ah waay. Markaasaa Ilaahay u jawaab celiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Am cindahum", am amase cindahum agtooda ma waxaa ahaaday khazaa'inu raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa kaydadkooda iyo qasnadayaalkoodii miyaa agtooda yaalla? Rabbiga alcasiizi addoommada ka adkaa, alwahaabi ee hibaynta badnaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay, asagoo mutasarif koonka ku tasarufa inuu yahay, wax walbana sameeyo noo sheegaya, Ilahay wuxuu leeyahay: war ayaguma khasnadihii Rabbigay gacanta ku hayaan marka ay leeyihiin Muxamed sidee waxii loogu soo dejiyey, oo ayaga marka ay maamulaan waxyiga Rabbiyo ciday rabaan ay u geeyaan, meeshay rabaan ay geeyaan? Waa maya, Allaha maamulo khasnadihiisi. Hadda maxaa ka galay marka cidda Ilaahay uu waxyi kusoo degsanayo waay? Am cindahum, oo agtooda ahaaday khasaa'inu raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa khasaa'inteeda miyaa agtooda ahaaday? Rabbiga alcasiizi addoommada ka adkaa, alwahaabi ee hibaynta badnaay. Amase lahum waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, cirarka milkigooda, walardi dhulka milkiisii, wamaa baynahumaa wixii u dhexeeyey. Falyartaquu ha koreen, fil asbaabi jidadkii samada, samada jidadkeedii bal ha u koreenoo jaranjara ha u saarteenoo ha celiyeen waxyigii waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, ma waxay leeyihiin mulkiga cirka iyo dhulkay waxa u dhexeeya? Waa maya. Markaa hadday leeyihiin bal ha koreen oo jaranjara ha u saarteenoo jidadka ay turuqu samaa, wadooyinka samada ha u koreenoo samaawaadka toddobada sama ha tageeno ha celsheen waxyigu, ha kala maamuleenba, ma maamuli karaan waay. Jundun maa hunaalika, hum ayagu jundun waa ciidan maa ee yar xaqiran wa hunaalika halkaa ahaaday, mahzuumun mid la jebiye waa, min alaxsaabi isbaysaalka xaalu ka mid ahaaday. Kuwa inta jooga ee kuwa dhahaya isla weyn oo kibirka qaba waa ciidan la jebi doono ee la baabi'in doono. Ilah yidhi waa jabeen, waana hoogeen, waana ba'een. Waa gaaladii Qureysheed, waana la jebiyo. Dagaalkii Badar waata lagu baabi'iyey. Hum ayagu jundun maa ciidan uun waa yar, hunaalika halkaa jooga, mahzuumun waa mid la jabsho, min alaxsaabi isbaysyaalka xaggooda ka ahaaday. Kadabad waxaa beenisay qablahum kuwan ka hor qowmu Nuuxin, nebi Nuux qoomkiisi, iyo wacaadun reer Caad, iyo fircawnu fircawn, fircawnkii dul awtaadi dhakowyada u saaxiibka ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi xusuus qaadashaa laga rabaa, keligood beeninta uma horeeyaan, dadkii ugu horreeyay meeshay ka baxeen ay ka bixi doonaan ha fiirsadaan. Kuwaan waxaa beeniyey ayaga ka hor ummado fara badan. Cadaabkii ciqaabkii ku dhacay mukhaalafadii rasuulka ay khilaafeen iyo beeninta nebiyada ay beeniyeen darteed, cadaabkii ku dhacay wax badan ummado badan ayaa beeniyey oo ayaga ka horreeya, waana la ciqaabay. Ayagana sidii oo kale loo ciqaabi doonaa waay. Kadabad waxaa beenisay qablahum kuwan ka hor qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii, nebi Nuuxay beeniyeen, Nuuxan ay beeniyeen waay. Wacaadun reer Caadaa beeniyey, Huudan ay beeniyeen, wa fircawnu fircawnaa beeniyey, Muusa wa Haaruunu beeniyey, fircawnkii dul awtaadi dhakowyada u saaxiibka ahaa. Wa Thamuudu reer Thamuud ayaa beeniyeen, Saalixanay beeniyeen. Wa qowmu Luutinna waa beeniyeenoo Luutanay beeniyeen. Wa asxaabu laykati kaynti asxaabteedii waa qowmu waxaa waaye reer Madyan waaye, qowmu Shucayb, nebi Shucaybanay beeniyeen. Ulaa'ika kuwaasi alaxsaabu isbahaysiyaalkii waay, kuwaasaa ka xoog badan oo ka tan badan oo ka xoolo badnaay kuwaan. Cadaabkii Rabbina waa iska difaaci waayeen, kuwaana iskama difaaci karaan waay. In kullun maa kullun dhammaan ma ahaanin ilaa kadaba rusulu, rususha Alla usoo diray ayay beeniyeen. Faxaqa waxaa xaq naqday ciqaabi, ciqaabkaygaa ku xaqnado Ilaahay leeyahay. Marka waa dhammaantood ayagana waxaa Ilaahay wuxuu yidhi ay beeniyeen rusushii loo diray, markaasaa ciqaabkaygii ku xaq naqday, ku dhab naqday. In kullun maa kullun ma ahna ilaa kadaba rusulu beeniyey. Faxaqa waxaa ku dhab naqday calayhi korkooda waa ciqaab, ciqaabkaygi waay. Wamaa yanduru haaulaa'i kuwaan sugi maayaan ilaa sayxatan qaylo un maahane, qayladoo waaxidatan ee keliya. Maa lahaa qayladaasoo maa lahaa aysan u sugnaanin min wafaaqin, min wafaaqin xiskin. Xiskin waa macnaha neefka geela ee la lisa ee haddana saacada inta loo kaadiye kadib saacada kadib la lisa ayaa waxaa la yidhahdaa xiskin geela. Macnaha geelkii intii loo kala simo oo laysugu sugo, markii inta lisa marka kale lalisi raba inta udhexayso yaroo kooban, waa waqti aad u kooban waaye oo saacado gudahood lagu liso. Inta la liso haddana saacad yar kadib la liso haddii neefka uu marka barwaaqaysan yahay waaye. Marka hadda sugitaankoodu waa intaasoo kale waaye. Nafqadiyaa la afuufaa, xiskin geela oo kale ayaa la sugaa, haddana tii kale la afuufaa waay, tii kale ayaa haddana la afuufaa. Wamaa yanduru haaulaa'i kuwaan sugi maayaan, kuwaan sugi maayaan ilaa sayxatan qaylo un maahane waaxidatan ee keliya. Waa boonki maa lahaa min fawaaqin, wax xiskim ah uma sugnaanin waaye. Wa qaaluu waxay yidheen gaalo ayuu Ilaahay leeyahay: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, cajil lanaa noo dadeji qitanaa qaybkeenni oo aan cadaabka ku lahayn qabla yowmi alxisaabi, xisaabka maalinkiisii ka hor.
Inkirid ay cadaabka la inkirayaan dartiis waxay leeyihin nasiibkeeni ha noola soo dedejiyo, annaga noola hormariyba hadduu jira cadaabkaas. Waqaaluu waxay yidheen, ayuu Ilaahay yidhi, beenin daraaddeed waaye, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, cajil lanaa noo dedeji, qitanaa saamigeenna iyo qaybkeenni, qabla yowmi alxisaabi, maalinka xisaabtaa ka hor bal noo soo dedeji waay. Isbir calaa maa yaquuluun. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.